Waayo hooyo, marka wiilkaaga weyday wax stress, wax xanuun ma dareentay?
May hooyo, wax xanuuna ma qabo, waxaan warwar ahayn.
Ukaale hooyo, haddan wax xanuun aanan qabin, muxuu aabba beenta iigu sheegayaa?
Macan, maanta o dhan baan ku raadin, adna xagana iska fadhidaa.
Haa, inankan cashada u keenoo la fadhiyey.
Waayo, waan ku sugayaa. Talow caawa kan islaanta muxuu ku dhowrayaa?
Daba hooyo, waan iska sii baxayaa, habeenkaa ku wacnaado.
Waayo hooyo macaan. Talow maxay tahay sababta oo aabbo mar walba been iigu sheegayo?
Qaali, maxaa dhacad iga raadinaysaa?
Qaali, waxaa may dhicin, wiilku muxuu ku lahaa?
Waxba imuu sheegaynin, laakiin wuxuu iga codsaday wiilkayga hore ee Kalmac inaan qisadiisa uga sheekeeyo.
Oo Maxaas ka soo galay isagii Kalmac?
Wallaahi garan maayo, laakiin uu iga codsado inuu sheekeeyey.
Daba waayey, albaabka naga xidho, soo gal.
Wiilkayga caawa halkay kaa keentay?
Xagga suuqan ka yimid.
Iyo waayay hayadda, soo gala.
Eedda.
Hee, maxaa dhacay?
Waxba ma dhicina, kelmadan eedda iga daa ee hooye dheh.
Talow islaanta muxuu weydiinaya?
Waaye hooyo macaana, soo gala.
Hayo hooyo macaan.
Oo Ridwan, halkan maxaa ku istaajiyey?
Waxba ima istaajinay, kayar baa isla albaab ka furay, muxuu ku lahaa?
Maya, waxay diidanaa kelmadda eedda oo hooya igu dhabu lahaa.
Kayar wuxuu damacsay garamaaye, hor qolkaaga iska gal.
Haye qaale.
Maantana isugu soo socda arrinkan islaanta la yimid.
Aabba, ii waran.
Waa kheer weeye.
Xaggan caawa maxaa ku istaajiyey?
Waxaan isla albaab ka furay, laakiin hooyaa kaa furtay.
Haa, waan gartay.
Waaye, hooyadaa maxaa ku lahayd?
Waxba, laakiin wax jeclaystay wax walbayna beritoola hooyo la wadaago.
Waaye, hooyadaa maxaa ku lahayd?
Waxba, laakiin wax jeclaystay wax walbayna beritoola hooyo la wadaago.
Miyaa iskaga sheegaysaa? Maadi la tashanin?
Sooniga imikaba kuu sheegay.
Haddii saa tahay, beri toolaan go'aan ka gaadhaan inaan u sheegnay in kale.
Haye.
Kan yar uu soo fidayaa, waa inaan filmkiisa caadi u soo afjaraa. Halow.
Haa mudane, waa ku maqlaa.
Hawl kalaa nii wadaa niyow.
Waayahay, hawshaasni maxay tahay?
Nin baan sawirkiisa nii soo dirayaa, beri subax waa inaad afjartaan.
Anad igu ogtid hawshaas ee sawirkiisu dir mudane.
Waa si wacan.
Qaali, wati xalay Xabsi timid.
Walle may timaadina.
Haye, way timid ee orod quraacdii ugee.
Haye waaye, anoo kicinaya.
Subax wanaagsan.
Hooye Xafsa, goormaa timiday?
Xalay baan imaaday.
Oo albaabka ayaa kaa furay?
Haykal baa xil dambe albaabka iga furay.
Haa hooye, waan gartay, i quraaco.
Haye hooyo.
Naxabsi, Boorama see lagu ahaa?
Boorama waa lagu nabad qabay.
Aniga 5 sano ka horba meesha igu dambeysay.
Wakhti fog baa kuugu dambaysay.
Walaal, magacaa?
Walaal, Xabsaa la idhaahdaa.
Ana walaal ka macbaa lahay, barasho wanaagsan.
Barasho lamida walaal.
Tani waa tii geerada, saa la soco.
Oo hay kale wax la mooday inay kaawantee.
Yaad u wadaatee aranaa ka weyniyo.
Haa sax, haddaba waa imika waan sii socdaaye ee quraacda.
Horta kan ma ku waajibaa qof walba guriga ka tirsan inuu barto? Sheekadiisa maa fahmin laakiin.
Adeer, xaggee tegaysaa?
Adeer, qof walba lasan imika waan sii socdaa, kaale albaabka iga soo xidh.
Namari waayo adeer. Waaree.
Haa mudane.
Ninkan ii sheegay oo kaa soo baxay, hawshiina qabsada.
Igu hadlay mudane.